Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, waxaana loo qabtay isuduwayaasha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Islamarkaasna waxa uu kulankani daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo isbarasho dhex marisay mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxa aanuu soo dhoweeyey kulankani.
Maalin aad iyo aad la qiimaheeda waxaan idinku soo dhoweynayaa tababarka. Kolley horaad wax badan uga aragteen, laakiin haddana tababarku inta badan macnihiisu waxa weeye in la kala qaato xog, la iswadaarsado, waaxuhu mid waliba shaqada hayso ay u gudbiso isuduwayaasha. Wasaarad ahaan shaqooyin baynu haynaa, isgaadhsiin oo dhan baynu gacanta ku haynaa, ta elektroniga iyo ta boosaha labadaba. Sidoo kalena waxaynu gacanta ku haynaa wixii technology la xidhiidha oo aynu ka mas-uulnahay. Shaqo badan baa inoo taal, waxqabad badan baa laynaga sugayaa. Dhinaca kalena, sidaa hore loo sheegay, wasaaraddu waxay tabaysaa in wax badan ka maqan yahay, hadday noqoto qalabkii lagu shaqaynayey, hadday noqoto deegaankii guryihii la degayey, hadday noqoto qaababka kale loo wada xidhiidhaba. Intaad sheegtay waan la ognahay. Weliba markay noqoto gobollada wax badan baa ka maqan, laakiin laba qodob baa jiro. Qodobkooda waxa weeye wixii miisaaniyadda laynoogu daruun baynu ku shaqogeli karaynaa. Taana inta badan wasaaradda maaliyadda haysa, sanadba wixii laga helaynu ku shaqayn. Maanaa yaraysan. Kolley miisaaniyaddii afraad baa iminka bilaabantay. Mar walba waxaan ku dari jirnay in maamul daadejinayo la gaadhsiiyo xafiisyada gobollada idinku aad ka mas-uultihiin. Waan ku darnay wixii kolba soo baxa. Waxaanu inta badan ku darno horta miisaaniyaddu kama soo muuqato. Marka kolley taa waydin ogaan doontaan. Digaale inta la mid intay sheegeen warbixinada hore aynu haynay, codsiyana waynu samaynay. Marka waxaa ugu muhiimsan in waxaynu hayno iminkaanu ku shaqayno. Meelahaan xafiis laga dhisi kara in xafiis la kireeyo inagoo wasaarado kale la kaashanna.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, islamarkaasna soo bandhigtay qorshayaasha kala duwan ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Munaasabadan maanta oo runtii munaasabad aada u weyna oo ujeedadeedu ay tahay dhowr meelood, dhowr eriyo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, ta koobaad, maanta horta halkan waxaa ay muhiim u tahay isbarasho, maadaamaan aniguna aan muddo joogay, agaasimo cusubna aan ahay, inaan isuduwayaashaas barannaa runtii aad iyo aad bay muhiim u ahayd maanta. Waxa kale oo ay ujeedadeeda kale ay tahay waxa weeyaan in aynu shirarkii sanadlayaasha ahaa ee maxay ahayday wasaaradda isgaadhsiinta isuduwayaasha usoo gudbinayeen iyadana aynu maanta halkan iskula qaadanayno, oo sanadkii hore runtii kulankan oo kale muu dhicin, sanadii ka horreeyay uu dhici jiray. Waxay naga soo dhex galay sanadkii hore waxay ahayd waa corona bay ahayd, laakiin hab virtual oo maqal iyo muuqaala ayaa lagu qaatay. Taas waa taa. Ujeedada saddexaad waxa weeyaan inaad maanta halkan tababar ku qaadataan, tababar muhiima oo runtii shaqadiina wax badan ka tari doona, tababarkaasoo ka kooban dhowr qaybood oo dhowr area oo shaqada muhiima u ah wax idinka tari doona. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan tababarkan maanta wuxuu idin siin doonaa, waxa weeyaan uu faham idinka siin doonaa doorka shaqo ee ku leedihiin goobaha isgaadhsiinta iyo ka isuduwayaal ahaan shaqada aad ka qaban doontaan idinkaga aadan shaqada wasaaraddu ay mandate-ka u haysato ee arrimaha isgaadhsiinta la xidhiidha.
Mid ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee kulankani loo qabtay oo ku hadlayay afka isuduwayaasha ka soo qayb galay kulankani ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa tababar keliya ma aha, kolley isbarasho oo agaasimaha guud oo isna ina ku cusub oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayno iyo dhammaanteen isbarasho iyo maxaanku idhahdayey wixii kale intaa looga sii gudbayo tababarka iyo.
Sida howluhu u socdaan, insha Allah, kolba wasaaradda isbeddel aad iyo aad weyn baa ka jira. Intii hore hadday xarunta ahayd, insha Allah iminkana inuu maamulkii daadegayo oo wasaaraddu ay wasaarad muhiima tahay, sidii horena ay aad iyo aad uga bedelan tahay. Taana mahadda Ilaahay ka sokow, wasiirku uu dardar badan geliyey iyo agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, dhammaantood aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waxba dee uun anigoo afkayga iyo afka isuduwayaashaba ku hadlaya, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa shaqada hadda socota. Annaguna waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddayada in hadda wixii ka dambeeya, wixii ama tababar ha noqoto ama mas-uuliyad kale ha noqoto, wixii naloo dhiibo inaanu insha Allahu dee kasoo bixi doono. Hadal badan iminka.